Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, meel walboon fariista waa dhiiragelin, waa waano, waa ila garo, moral support, insha Allah. Kor isku soo qaada, kor Allah idinka dhigay, aamiin ya rabbi. Waa dareemi karaa gabdhaha lagu yiri ugxaantaada waa damage, ugxaantaada waa dhammaatay, ama cararayaasha xaajigaaga waa damage ee ka qaracansan, een fahmi karaynin qod laga maro arrimahaas oo kale. Dabcan hormone imbalance waxyaabaha ugu xun dumar markay noqoto waa caado aanaba kugu dhacayn iyo ugxaan la yiri waa damage, wax ma tarayso, xataa IVF ma geli karto. Waxaan isku dayay inaan mar dheexaa idin fahansiiyo arrinkaasa ka baqanina. Hadday da-da kuu hiilinayso, adna aada naftaada wax la ogoshahay, ugxaanta oo damage ah ama daciifa waa laga soo kaban karaa, laakiin waa tacab, waa beer hadda kadib la beeri doono. Marka beerta la ciid rogo oo qashinka laga bixiyo oo ciidda la rogo oo la daryeelo, abuurka waqtigiisa markay gaarto la abuuro, la waraabiyo, Ilaahay talada la saarto, mirihii kasoo baxa. Waa adoon isku tabcin ama adigoonan isdiyaarin, ugxaan cusub jirkii ma korin karo. Kasoo qaad gabdhaha xoogaa daxasha ay gaartay, ilmay rabaan, jirkiina daxalaa ka buuxdo. Horta daxashaas waa in laga dhex baxo. Dhiigga waa la sifeeyaa Ilaahay idankiisa, raximka waa la sifeeyaa Ilaahay idankiisa, beerka waa la sifeeyaa, keliyaha waa la sifeeyaa, caloosha waa la sifeeyaa, moralkana waa la dhisaa. Waxyaabaha ku daba dugaalaya oo daryeelka helaya waxaa kamid a neerfaha, murqaha, lafaha, maqaarka. Waa fahmi kartaa umalaynaa. Dhidid markuu vax kaasoo yiraahdo, wasaqdii gudaha ku jirtay ayaa soo baxayso. Maqaarkaaga markaa dhaqdhaqdo ood wadwado ood cleanse ku samayso oo exfoliating ku samayso ood ka daadisa dead skinka, maxaa dhacaya? Soo noqon doonaa glowing. Laakiin markaa gudahana ka qaadata nafaqo, korna aa ka dhaqdo, waa markay sheekada israacayso. Xibin walbana marka saasay xanaalo kaaga rabtaa. Jirka waxaa ka buuxa dheecaano qaldan ku jiro afka, xoqadaha ku jiro, laabta, sambabada ku jiro, lafaha dhexdooda ama joinka ku jira, caloosha. Waa aragtay marka xoog loo fuuq baxo, axalaa timaado, waxaas leedahay waxaan xagee ka imaadeen? Waa aragteen marka la dacaroonayo, wax qaraaraha la tufaa, waxaas calooshan ku wadanay. Maxay tiri Soomaali? Cudur calooloo ka bilowmaa. So wax isku tegtegay ayay nafta supportka rabta u baahan tahay. Ilaahay idinkiisa duca ka kow tahay. Haddaad hadal qallalan xal ku raadido, you going nowhere with your business. Meelna ulama socotid danahaaga, ila meereysay noqonaysaa. Marka haddii lagu dhegay, maxaa layska rabay? Ugxaan caafimaad leh. Haddii marka ugxaan caafimaad leh aa rabtay, waa inaad kow horta haysataa jir caafimaad leh. Allah bixiyo, laakiin waa inaa u ducaysataa soo Ilaahay kuu siiyo. Waa inaa nafaqaysataa Ilaahay idankiisa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maanta haddii listi nafaqa la keeno, waa laga yaabaa as itixaan inaad ka harto. Haa waa cunaa, haa waa cunaa, haa waa cunaa, ilaa qofka wuxuu cuno ciidamiyaa. Dadka qaar ammaan ma haystaan, farxad ma haystaan, nasasho ma haystaan, nafaqo ma haystaan, da u hiilinaysa ma haystaan, daxal waa u dheer tahay, caafimaadka dhimirka waa saaldeeyey, miis niyad jabaa jiro. Haddana waxaa qarsataaha layidhi, way ku qarsadaan, cillado badanaan qarsanay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa layska rabaa in la fahmi karo. Cayilaa jiro, waa inaa fahmi kartaa. Caataa jirto, waa inaa fahmi kartaa. Waayo caata maxaa ka rabtaa? Intee kiilo naaqos tahay? Cayil maxaa ka rabtaa? Ilaahay idankiisa insha Allah inaa ogaatid ilaa intee kiilo oo siyaado tahay oo overweight aa tahay. Nafaqa daraa jirto, Maxay tahay nusqaantaadu? Hormone imbalance jiro, maxay tahay nusqaantaada? Ugxaanta damage-kaa leh haddaad la cararaysid iyo cararayaasha xaajigaa damage, abaay, waxaa ka hooseeya waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sokeeday meesha meel lagu nasto waay, meel la dhageysto waay. Dabcan dad intii markaas aan la shaqeeyana waa meel laysku waraabiyo, laysku nafaqeeyo, laakiin qofku waa inuu adduunka la jaan qaadi karo. Dantaada hadday ku reebayso, cidi waxba kama qaban karto. Waa inay dantaada aad ku cuslaynin, waa inaad dantaada u kacdo. Ha nixin, ugxaanta waa daciif haddii lagu yidhaha, ha nixin. Ma aragna haddii lagu dhaho, ha nixin. Hal xaboo khafiifaan aragnaa iyo laba xaboo faa'iido lahayn. Dhakhtarku hadduu afka dhuudhuubo, abaay, adiga gurigaaga xasuuso. Sidii waagii hore wax loo cuni jira looma cuno. Haddii la doono meeshii waagii hore aan ku nooleen kuma noolin. Waxaa haysanay cir neecaw fiican leh. Haddana waxaa laga yaabaa magaalo polluted oo toxinkeeda badan yahay inaan ku noolnahay. Haye, biyihii nadiifka ahaa ma aha, ma aha, ma aha. Wax walba waxaa ka qaldan. Maanta wax walbaa lagugula dhegi karaa. Haddaadan la tashanin qof kugu dhaamo, then adigu say kula noqotaad u noolaanaysaa. Saa already u nooshahayna waa lasoo bursaday. Marka dhiirigelinta ku nasta, xisaabtama. Hadday kuu wacantay, kuu wanaagsan tahay nolosha, say alxamdulilah. Hadday kaa wareersan tahayna, ha sii waalanin, ha dawaqin, ka naso. Magaalo joogisay kaa rabtaa lagu dhaha, fariiso, xisaabtan, isweydii. Xilliyada qaar ma xamili karno dhafar, ma xamili karno qaylo, xan iyo xasarad, wax badan oon cidi kuu dirsanin waa inaad ka tanasushaa. Habru meelayna howl ugu jirinay hagoogta kaga luntaa. Iska jooji waste of timeka. Hiblaayo laysla goosgoostaa aqli ma afo. Dadka qaar cid ka war jecel ma laha, laakiin dan adduunyaa ka reebte. Waa ka carareen, waa ka carareen. Hadal haayaa layidhi, hadalkii wax taraayo hay. Ani hadda shaqadeyda hadal waa dhiirigelin waa, laakiin haddaanan wax wanaag la ka shaqaynaynin, ani shaqsiyanaynaba ii roonaynba. Alle, heblaayo wax ku dhaca maqashay? Haa, heblaayo saasa ninkaa la guursaday, heblaayo waa la furay, heblaayo dowladda ilmaha ka qaadatay. Haddaan sheeko ka dhigta kawar? No. Laakiin haddaan maanta keeno barnaamij ah, war cagaha ha la hagaajiyooy, war jilbaha ha la hagaajiyooy, war dhabarka ha la hagaajiyooy, qofkii dhegeysta waa laga yaaba inuu wallahi maama waane waa run, marmaraa dhabarka layga kaca. Ayaan dhaweedoon gacanta isku qabta, fay culayska Ilaahaba iga dulqaado, qur-aanaa lay aqriya, fitamiinaadaan doontay, waa wadwaday, dhabarkii fudeed kaala arag leb baa laygu taagi jiray, markaasa naqaska igu dhigi jiray. Daryeelka bacdi, alxamdulilah, cagahaasa aniga layga gala, tallaabo waa qaadi waay, saan qur-aan iskugu waday oo nafaqa iskugu waday, alxamdulilah. Xataa guri xunoon degana waa ka guuray, iga wad, kaala arag maanta, alxamdulilah, leertaa i wado, laafyadeydii ha soo noqotay, cugsinta qarkaan u saarnay maamoy. You see, hadal haay, hadal wax kuu taraaya haay. Kama baqanaysa dhakhtar wuxuu sheegay. Soomaalida waxay tidhahdaa dhakhtarka markuu dayriyo ee iga tag, adaa yiri, Ilaahay ma dhihine. Beentood maaha, waa run. Dhakhtarka wuxuu arkuu sheegay, wuxuu arkayna waxay ka dhalatay abaay digsigii suugadahan rig ka soo siinayni, digsigii baastadan rig ka soo siinayni, haye, keegii dhig aan isku siinayni, xalwada, waxa macmacaanka adduunyada dhig dhig dhig, wixii marmar la cuni jiro nafta xoogaa kifaax looga dhigaya baa annaka joogto ka dhiganay. Hadhow meel fogay waxaa iskugu ridaayeen. Da-dina waa shaqaysanaya, daxashina waa shaqaysanaya, maxaa meel dhexaa kusoo dhacee? Problem adduunyana waa kanaa, howl adduunyo ma dhammaato. Marka isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Gabadhii xaase xaajigeeda la yiraa cararayaashiisa waa damage, abaay, nafaqay u baahan tahay, daryeel, inay nafaqaysato, inuu isnafaqeeyo. Isbedelku waa muhiim. Ilaahay idinkiisa Allah idinla garab galo, dadaalkana kii muuqda Allah idinkaga dhiga, aamiin. Hadday noqoto marka inay gabadhu tahay xaggeeda ugxaanteeda caafimaad loo rabana, abaay, daryeel, jugjug halkaaga joogaan ahaana, waxaan raadinaa uun maxaa u rooney, kaniinkee loo liqa. Abaay, kaniin keligiis ma taagno. Yes, kaniin waa jiraa, boqolaalo kaniin oo nafaqo lahaa jirto, laakiin kaniin keligiis ma taagno. Waa inaad baahiyadaada hoosoo dhan barataa.
Wixii damqaaya jirkaagii hormoonkaagana waa inaad ka fiirsataa. Waqtigan dahabkaa ee socdeen soo noqonaynin inaadeer waa inaad ku xisaabtantaa. Tirooyinka qaar markii la galo, Ilaahay idankiisa, Allaha nabad nagu gaarsiiye, abbaay waa isi soo xirxiray albaabada dhan, qam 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 qam, noolow lee ka dhacayso. Noolow means qof caadi ahoo weli adduunyadeeda raacanaysaa tahay, laakiin albaaba oo speciala kaa xirmaayo. Ya waxaa maqli jiray qofkaas kaftankaa ka xiran iyo qabiilkaas kaftankaa ka xirana, meelaha aaladda kama maqlaaye. Qofkaas waxbaa howlqabadkaanaa ka xirmaayo. Qadir inay leedahay 60 jir dhakhtar intay hor istaagtay ilmaha rabaa ma dhihi karto. Caadi iska dhigaa lagu leeyahay, diintaada ukuna ukuntaada ahayn kuuma ogolo, ukuntaadana waa dhamaatay. Means tacab laguma dhahaayo, ogow. Haddaad dhakhtarka ka kaaftoonto, intaad jirkaaga la tacaasho, isnafaqayso, Ilaahay bandar nolosha kaaga dhigo, dhakhtar muu baahnaanaysid. Inaa baahatowna gidaarkaas u fadhiyaa. Maxaa baahida looga baxaa? Duco iyo inaad Ilaahay wax weydiisato, adna aa isku roonaato. Waxa hormoonkaaga qalday ma naqaano. Hashii hilo badan ka cabtay tiri Soomaali, hilo laga gaara ma taqaano. Hormoonkaaga maxaa qalday? Xanaaq maa qalday? Dhafar maa qalday? Nervous maa qalday? Godob maa lagaa galay? Dadka qaar haa guuray kusoo rafaadeen, yaa Alla yaa fitax nafteedii lasoo baxsatay. Raalli ahaawna wax yiri male, godob badanay tirsanaysaa, iyaduna nafteyda raalli ahaaw ma dhihin. Ilaaha kuu qadaraye, qadarti Allah martee, imtixaanka intaan Allah kuugu ekee nafteydoy. Waana soo mooday, raalli ahoo hore u soco, ha habsaamin. Waqtiga dumarka soo qaali u yahay waxaa la ogaadaa markii dhanka kale loo dhaafo oon cidibo ku soo celi karaynin. Celcelin wanaagsan gabdho, celcelin wanaagsan. Dantooda kuwa meel hoose ka arkana Allaha naga dhigo, aamiin. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Xaal adduunyo lama soo koobi karo. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Gabaruna intay gabadha kale ka yartahay ayay danteeda ka daba ordi kartaa. Mararka qaar markaan soo weynaano da'daaba na celinaysaba. Waayeelku laxa jecladiisa ha u malaynin labada shilinle inuu ku dhegan yahay. Taladuu ku dhagaa, diigmuu bilaabaa. Gabdhaha qaar waxna waa rabaan, waxna ma ogolo, because already dee waayeel 1970 corcorkay dhasheen. Ma ogolo waayeelaa tahay, jirkina uma eka waayeel. Alxamdulilah, Allah usii siyaadiyo quruxda iyo dhalaalka iyo dhalinyaronimada, laakiin mentally qof weynay noqotay, waxba ma ogolo. Waxaana kuu roon haddii la yidhaahdo ma rabto. Dadka qaar weliba waxay ku leeyihiin, aniga sida Ilaahay ii qadarayaan rabaa inaan ahaado. Okay, fine, gacan ku haynta waa muhiim. Sida Ilaahay kuu qadaray waa okay, Allaha kuu miceeyo, laakiin ogow nololaad wadaagaysaa, dadaa nolol la wadaagaysaa. Haddaadan wax iska bedelin, abaay, waxaa la yidhi xusulkaaga haddoo baruurta habartiisa kuu maleeyaa. Caadi iska dhig. Markaa qof weyn qof weyn u ekaatid oo dabeecadaha qofka weyn la soo baxdo, abaay, dhulkaa laguu dhaweynaa, okey lagu leesaan ii ahaaw adiga. Nimanka qaar af cad waxay ku dhahaan, gabadha hore waa iga weynaatay, way gabowday, way howlgabtay. Howlgabkiina adig goorow kusoo galaba ma taqaanid. Mayaa kaa soo horeyso, yaa farxaddiyaa kaa yara guureyso. Mararka qaarkood haddii asoo ku fiirinaya aragti, maxaa iga fiirinaya dhehe, hadal kaloo macaan ma haysid. Haddaad tiraa ka war ninkaaga ku fiirinaya, maxaa iga eegaysaa? Uqdadaa haysataa, because jirkii aan sidii hore ahayn. Asigana wuu rabay inuu kugu riyaaqo, inuu ku indhaxiisooday, inuu kugu qalbi diirsaduu rabaa. Haddii la doono xino cusubaa saaratay, he's admiring faraantiga yarood maanta guri ku joogaa xiratay, siliska yarood xiratay maanta oo jimcaha iska xiratoo kale, xinaha yarood saaratay, indhakuusha yarood marsatay. Haddii la rabo, haddii la doono, intaasoo maanta le xaajadeeda waa so beautiful ilaan. Adna waxaad taagantahay, maxaad iga eegeysaa? Maxaa iga fiirinaya ani? Bismillah, indhaha igu gubin, acuudu bilaahi. Dib dambe ma lagu fiirinaya kula tahay? Maxaa gabar kale loo guursadaa? Xiiso, hadal yaroo nuxnuxle iyo dhoqdhoq yar iyo ila gara adi horkar goose. Wixii haddii lagaa waayo, abay, waa lala cararaa. Dhakhtarkaa la tegay, waxaanta waa ka dhamaataa lagu yiri, waa la cararaa. Caadadoona kugu dhicinoo soonka dhan soomantaa lagu arkaa, indhaha la taaga, ilaa wixii lagugu xishaa meesha laga waayay. Celcelinta marka waa muhiim. Iga dhagayso, iga qaado. Waxaa laga yaabaa qof faamiligaaga hadduu maanta ku dhaho saas kuula hadlo inaa carooto, inaad tira, maxaa businesskayga kaa galay? Haa, aniga maxay tahay waxaa ka hadlaysid? Afaarahayga hoos ha ka hadlin, dhaq dhaq dhaq. Waa wax caadi oo laga hadlo.
Istotoosi goorgoor intay tahay. Haddii kale da-a imaanayso, naftu ay diidaysa inay istotoosiso. U fiirsa gabdhaha ajnabiga ee diiday inay istoosiyaan, wallaahi garay magaalada ku maraan, shaaribay magaalada ku maraan. Iga tagay ku leedahay, "This is how lifekayga uu yahay, happy ku noqo." Yaa happy ku noqonaya? Laba gar isma shami karaan, acuudu bilaah. Halkaasaa laga maraa. Badidooda weydii, "Are you married?" ku dheh, "No" bay ku dhahaan. Xaaji maba haystaan ama dhowr iyo toban sano ka hor khadka ka baxay. Adduunyadeeda u nooshay, ubaxeeda waraabsataa, yaanyuurteeda wax siisataa, keligeeda meel iska dhukuf dhukufleysaa, because lifeka xiisa lahay way kasoo baxday. Jir waa gacan ku hayn, qurxin hadday tahay, farxad hadday tahay, koolkoolin hadday tahay, gacanta isku qabo. Maxaa kaloo kuusoo haray? Haddaa haysata xaaji aad ku tiirsan tahay, asna kugu tiirsan, ha iska xumeynin, ha iska xumeyn. Dadka ma wada fiicno. Xaajigaada kuu baariga, maasha Allah isku dheh. Xaajigaada kuu farxaankaa, maasha Allah isku dheh. Xaajigaada kuu deeqsigaa, kuu gacan furan, maasha Allah isku dheh. Xaajigaaga aan ku karkabaynaynin, nolosha ciriiri ku gelinayn, maasha Allah isku dheh. Midda kale, dadka qaarkood ee Soomaaliyeed waxay ka imaadeen Soomaaliya qayb kulul. Runtana looma sheegi karo. Anu magac ma sheegayi, waa is ogtihiin, qof walba asaa is og, fuleexantiisa ma moogo. Meelo laga kulul yahaa ka imaateen. Haddii la doonana Soomaaliya oo weli laga kulul yahaa ku dhex nooshin. Adi haddaa farxaanadu dhalata, xataa dadkaa kaa dhamaysana, because meesha aa ku nooshahay bay dadka dhan qaaqda gurayaan. Meelaha qaar Soomaaliya jalaskaa ku badan, meelaha qaarkood Soomaaliya xaasidkaa ku badan. I don't know why dadkeena saas u yihiin. Macaankiyaa ka dhammaaday, qaabdaray noqdeen. War qof dhan oo dhibaato dadka u geysanayo ba haddaa tiraa ka daa, ma ka daynayo? See la yeelaa? Hadda ka war hadday dabeecaddii kaa xumaatay because of meeshaa ku nooshahay, hadday jirkaaga nafaqada ka dhamaatay because caynta mararka qaar waa lagu ilaalinaa. Guriga aa ku nooshahay dhari kale ma samaysan kartid, cunno isbeshale ma cuni kartid. Jirkaagana inuu tarmaa la rabaa. Jirkaaga soo ku tarmaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Laba subax bambeelma haddaa miirito, annaga maa nagana fiicantaa lagu leeyahay. Aye, ciddi dhan marka 50 xaboo bambeelmaa maa miiri kartaa subax kaste? Dhaqaalaheeda lama haayo. Dadka waxayna cunayna ma ku hor cuni kartid, guri gooniyana ma tegi kartid. Maxaa sameynaya marka? Haddaa baahidii ku dhex jirtidna, adilee ku dhiig baaba'aa, adilee ku caada baaba'aa, adilee ku ugxaan daamajeyna. Maxaa sameyne? Gabdho badanaa guurka ku dumaa because xaaji Macow ma garanayo ani nolol private leh oo wax nafaqa la aan cunaa u baahanaya. Ilaa taranaan rabnaa. Kalluun yar ma shiilo karo, bambeelmo ma miiro karo, malab quality lama gadan karo, dhuuntaydiyaa la ilaalinaa. Hayaacdii digsiga bariiska hala wada cuno. Waa lacagta aan qaata, meeqow kuu soo diray, meeqow kuu soo diray, meeqaa qaadataa, meeqow gooni kuu siiya, waa la xisaabinaa. Maandhaa keenaa lagu leeyahay. Baahida dhanaa laguu soo afuufaa. Dadka qaar oo Soomaaliyeed xilliga biilka usoo dhaco gurigooda shinni camalaa loo joogaa. Biilka markuu dhammaadana shinnada dhan waa biiftee, meel kale aade. 15-ka beri oo u dambaysa bisha gaajaa lagu nooliyay, qarararararaf, ar maxaa caloosha lagu ridaa? Biilka markuu soo dhacana hamuug. Gabadhi waxaa la yidhi ha qurux badnaato, ha caado qurxanaato, ha ugxaan fiicnaato, ha hormoon wanaagsanaato, nafta ilalaa layska cadeyna. Gabdhaha qaar waxaa loo guursadaa inay jikada cidda u gashay, cidda gabar u noqoto. Jaariyadda waa la fasaxa, waxaa laleeyahay hebelaa gabar guursaday, qolkaanay kasoo baxay subaxii digsi canjeeraha dube, dhinaceeday ka cuneen. Digsi canjeeraha haddaa dhinacaada ka cuntid, laba xabo canjeeraha dilac bilaashi wax isku samaysatid, intee ukun fiican ka keenaya, dhala dhalo fiican. Afarta beri oo yartahay ku caawisaa cunto Soomaali. Markaa soo weynaata lafahaaga isxoqaayo. Maxay ku dhacday qof intuu istaag maaga aatatatata dhaha? Maxay ku dhacday? Dhakhtarka markii loo geeyay gabdhaha yararka dhalinyarada weli Soomaaliyeed, muxuu dhahaa? Waa jirkiina ugu shaqeeya 70 jir. Qada, quraacasho intaa nooleedba waa bariisii baasto. Waxaan wada nafaqo lahayn waa high quality nafaqa ma heli kartid, because dhaqaalihiiaan loo ogolayn. Waxaa cuntaa ciidamisaay, waxaa cunto lacagaa laga fikiraa. Intaa lacag xisaabinaysidba goormaa nafaqaysane? Soo qaarkood waa la wadaa, Turkigaa la geeyaa, eber waa la dhahaa, waa la soo celiyaa. Ama ha lagu kala tago, ama ha lala guursado, ama sideeda ha lagu qabo. Wuxuu Ilaahay u qadiray gabar walba mareen. Indiya la geeye, tabtii oo kale leewa ah, because waxaa tahay lee la tegay maano.
Ama ha lagaa wado America, ama ha lagaa wado Australia, ama ha lagaa wado Soomaaliya, you are what you are. Gabar Soomaaliya haddaad tahay, gacan ku hayna u baahan tahay. Haddaad diido, no problem. Haddaad gacanta isku qabato, good luck. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugxaanta waxaa laga rabaa caafimaad, not damage. Cararayaasha waxaa laga rabaa caafimaad, not damage. Hadday isdhexgeli waayaan, of course qadarta Ilaahayna way dhacdaa, laakiin tabardaray isla dhexgeli weysaa. Penetrate waxaa la yidhaha ma samayn karto, isma dhexgeli karto, mana sii samayn karto embryo healthy ah hadday tahay bilaa nafaqo. Marka emotional iyo calaacal iyo aniga inkaara igu dhacday, waxaas maaha abaa. Ilaahay kuguma rida inkaar. Hadda un Ilaahay ma barida? Haa. Taladaada Ilaahay makuu saaran tahaa abaay? Dhuuntaasna waa inaa qoysa kartaa. Dhaqaalaha hadduu ku reebayo, no problem, ha ka dayrin nolosha adriska la tahay. Hadda un wixii dabiiciya adigu ha ka faanfaanin wixii dabiiciya. Dhaqaalaha haddii loo quurin oo wax kale loo quuro, abaay, soo kala wareeg. Okay, kab iyo karin gadaal xilliga faajafaajada Ilaahay muraadkaada ku siiyo, ilmo badan kuu cayaaraan oo caafimaad ah haysata, haa, markaas usoo noqo kab iyo karin, no problem. Muraadkaaga waa hesha, caafimaadkaada guud la celceli, owlaadaadana korso, insha Allah Ilaahay ha kula koriyo. Laakiin intaa owlaadi lafaheedi raadinaysid, abaa, shilinkaaga naftaada geli. Shilinkaadii gooskaaga waa la isbaraa biidnillaah. Isbar, nolosha ku raaxayso. Damageka dhakhtarkana waa wuxuu arkay, wuxuu arkayna waxaan cunno, waxaan cabna, qaabka u noolaana lee waaye. Okay, qaabka u noolaana waa qaab wacan. Haddaa u noolnahay, jirkeennaa wanaagga sheegi lahaa. Adduunyada dhanna saas waa, raad lay rabtaa, raad wanaagsan raaca. Marka insha Allah waxna isku ogolaada, kheyrna Allah idin siiya. Aan hala yaabinina xataa dadka dad kuugu dhow haddayna ku fahmi karin. Dhaqanka Soomaaliyeeda saase, waxbaan qarqarinaynaa, intaas waxaan qarinayno kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa qarsataa waa ku qaryaana la dhahay. Marka hadal fahan, xanaaqana iska daa. Ha isku arkin inaa habsaanta ogayo baayey, waqtigii ay gaarayey, anigaa meel dhexa ku habsaamaya oo dagaalaha furin. Soomaalida mararka qaarkood annagaa barnay. Hadda ka war hadday gabar xoog furan lasoo guursado oo ciddii lala dejiyo, ay maanta oo dhan madaasho tahay, dhaq dharka, dhaq guriga, dhaq cuntada, kari, ka kabaxee, ka waxeey, martida soor, habi, hooyo, aabo, reerka dhan ay qabato. Markay nervous noqoto, ay daasho, guri kalaan raba hadday tiraahdo, inay dhimato camalaa loo qaraacmaa. Mararka qaar waxaa la yidhahda ma geyn kartid ducadeena haddaa rabtid gabadhaa meel kale ma geyn kartid, because xoogaa lagu qabaa. Wixii la dhalay dhaantaa, gabadhii la dhalay dhaantaa. Gabdhaha cayaansooyinkaa sariirahooda ka kacaynin ama intay say u fadhida caag camal markii la aroosay nin dhaqasho aaday, wiilka gabadhoo qabaa guriga lagu dhabar jibina, ilaa wiilkaana aabbahan iyo maamadan ka ah mas-uul. Iyadina ma baxsanaysa, labada lugoodaa lagaaga dhagaa. Gabdhaha qaar xataa dhoofkaa loo diidaa. Ninkii oo meel kale ku nool inuu wato gabadhiisa waa loo diidaa. Ducadeenna haddaa rabta leela heblaayaha nala joogto, ilmaha yaa nalaga wadin, iyada yayga tegin, yaynaga tegin, inteena looga taga. Gabadhan shalaa baratee, waana kuu xoog furnaatee, ninkeedaa la raaxaysatee, ha aado, ha isnafaqayso, ha tagto, iska dhaaf may, because servicekaa lagu rabaa. Okay, wax noolaa ku nooleeyo. Saas markay usoo kacaan, qaxwada diyaar, shaaxa diyaar, cunada diyaar, guri nadiifa diyaar, maxaan ku siiyaa maama, maxaan ku siiyaa, dharkiyaa loo dhaqay, wax artanoo kala boqol shaqaalaa ka fiicanta, ebadkeed bay iga tegin. Hal maray gabadhaa sii jeeda soo jeesan kartaa. Ninna ma hayso, quruxna ma hayso, haddii la doono qaarkood ilmo ma haayaan, shaqaalayba noqotay, cid islaamiyad u qadaamadaynayso. War iga taga, howshiina ma dhammaatee, baxa. Markaas haddii la dhaho xataa haddaa shaqaale la qabanaa, already damage done. Dhabarkii baf, niyaddii baf, waqtigii waa socday, iyada dhan qalbiyanay qaraab noqoneen. In la sasabo oo cimro la geeyo oo dahab loo gado, xaajiga uu yidhaa kaale hadeeraan ku wadaa, hooyo aaba, gabadhaan ii dhaafa, waa hesheen xooggeedii, aniga iyada waana hesheen, iga hara. Annaga maana laga tagaa, annaga hadday naga tagta waa baaba'eynaa, annaka waa noo dhammaatee, annaka dhanna wad waayahe, gurigaaga nagee. Kuma kalsoono 10 cunugoo kale hadday dhaleen. Wiilkan iyo gabadhiisa xoog furan, xoola haysto, kala gadoomaa, isjecel, waa la daba ordaa, because wixii fiican naftaa rabto. Maalintii lasoo guursada sanka haddii taagi lahaa, waxaa leeyahay bismillah, war orod naga dhaqatan, yeena cunine, Ilaahay wuxuu noo qadaraa maraynaa. Laakiin hooyo, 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 habar yar, habar yar, eed eed, ho ho ho, weligaa wax kaa haraa male. Haddaa istiraa baxsane, ishaasaa lagugu gamaa. Annagaa naga tagtaye, maalintaa naga tagtaa, gobolka noo dhacaye, annagoo qandhanaa sariirta jiifnaaye, wax nahaayo ma lehe, meel dhexaa ku dhimanayna, geerideena haddaa maqashisa giltaa lagaa dhigaa, ha nixine.
Marka dhaqanka Soomaaliyeed khatar waa. Gabdhaha qaarkood oo buuka buukada ah waxbaa kasoo dhamaystay. Aabbahayo hooyada haddaa u xoog u furan tahay xataa waa kugu daba dhagaayaan. Yes, way fiicantaha waalidkaaga loo kaalmeeyo, laakiin zaa'id haddii adiga dhan nolol lagaa dhigto, adaa raabaqaysid. Walaalo badan hadday jiraan, waa laysku kaalmeeyo. Waalidka naftirkiisa waa inuu wax qabsado, waa inuu ogaado cunuga nolol sii, u ducee, ka kab, niyadda u dhis. Gabdhaha qaar waa laga fiiqsaday, xataa qaaraa ku guur beelay say u shaqaynayeen, wax u qabanayeen. Already idoo qof weynays aragtay gabagaba iyo gabaabsi ku jirto, intay carcararaysana gam gabalkii baaba dhacay. Maxaa ka qaban kartaa? Waqtiga waa lumaa, caafimaadka waa dhuuntaa. Celcelin wanaagsan. Haddii xataa weliga aadan rafaad arag, cunto Soomaaliyaad joogtaysato, laasimato, baaba rafaad kugu wacan oo ugxaanta kaa daamajeynaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan raaxaa laygu koriyey, nolol raaxalana waa galay, waana kharaabay. Waa runtood. Cunto Soomaaliya xataa labada lugood kaaga dhegayso. Isbedel wanaagsan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Of course, ugxaantana caafimaada laga rabay, caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Asalaamu calaykum.